3 cisho ka bacdina Laascaanood iyo gobolkii waanu gelaynaa. Waxaa la wixii huwantii gacantaanu ku soo dhigaynaa, iyagiyo garaadadooda iyo waxa kula xawayaankay wataanba iyo Al-Shabaabta iyo argagixisadaba gacantaan ku soo dhigaynaa. Markaa ku seexda iminkana waxa kula diyaargarowgii ayaanu ku jiraa. Suuqa Laascaanood ayaad arki doontaan maalin dhow annagoo ka soo hadlayna oo waxa la wixiiba gacanta ku dhignay.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsiide TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadaaga asxaabtiina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo calanka ka taagay xuduudaha huwanti. Markay aragtay oohin ayay afka furteen huwanti, baroortooda iyo cabaadkoogu waxa uu ka baxaya xagga iyo magaaladii Laascanoodeed markay arkeen ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xuduuddii ka taagaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo sidaa uga babinaya. Huwantii markay aragtay oohin bay afka ay furteen. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland calanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ka taageen xagga iyo bariga gobolka Sanaag ayay ka taageen, oo halkaa xuduudihii halkaas waa lasoo sugay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay doonayaan markan oy awooddoodoo dhan markan ay iskugu geynayaan in ay xuduudda kale ee xagga iyo Yoocada ee gobolka Sool inay ay ka taagaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba huwantii oohin bay afka furteen. Huwaney, maalin dhow cabaadkiinaa bixi doona. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhaqdhaqaaqyo culus waxa ay ka wadaan jiido hore ee dagaalka. Markan waxa ay doonayaan xuduudaha dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland inay soo sugaan. Markan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland awood military ayay ku soo sugayaan xuduudaha dalka. Dhammaan xuduudaha dalka inta lasoo sugo ayaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland sidaa looga taagay oo sidaa looga babinaya. Dagaalka dhaca dhamaaskiisu wuxuu noqon doonaa foromtuyoocada. Huwanti cabaad habeen iyo maalin baqdin ayaa waxa ay ku dishay magaaladii Laascanoodhayd. Huwanti waxa ay taagan tahay magaaladii Laascanoodhayd miyaan ka cararaa mise waan ka qaxa ayay taagan tahay. Waayo huwantu walaac xoogan waxa ay ka muujinaysaa ciidamada aadka u tiro badan iyo hubka aadka u tiro badan ee habeen iyo maalin ay Somaliland ay geynayso jiido hore ee dagaalka. Halkaas ciidamaha halkaa ciirciiraya, ciidamadaas amar waxaa lagu siiyey inay qacan bira ay kusoo qabtaan magaalada Laascanood. Ilaa weli alaanka Somaliland nabad bay ugu baaqaysaa. War nabad baa naas la nuuga leh, nabadiina qaata. Maamulka yare qacan kurimiska ee laga sameeyey magaalada Laascanood maamul shaqaynaya maaha. Dhulbahanta isagoo soo taagan oo aan seexan ayuu wuxuu ku riyoonayaa magaaladii Laascanood. Dhulbahanta horta inaad riyootaan waxaa ka horeysa horta inaad seexataan. Maamulka yare qacan kurimiska ee Xasan Sheekh beenta idinkugu wado ee beenta habeen iyo maalin laydinku maaweelinayo wax shaqaynaya maaha. Dhulkaas waa dhul Somaliland. Walaa Xasan Sheekh baa waxba ka bedelayn, walaa Soomaaliyan waxba ka bedelayn, walaa Firdhiyan waxba ka bedelayn, walaa Garaad Jaamac Garaad Cali baa waxba ka bedelayn. War dhulkaas waa dhul Somaliland. Laascanood waa Somaliland. Baabacadaati mimiyay ka soo bixi? Waa maya, soo maha? Yaa cid ka tirtiri karta magaalada Laascanood Somaliland oo haba yaraatee? Wallaahi inaanay jirin. Laascanood waa Somaliland. War hadaalina. Soomaalidu waxay ku maamaadaa yaa biyo meel godan bay iskugu yimaadaa. Aakhirka Dhulbahanta wuxuu ku soo biyo shuban doonaa waa Somaliland. Meel aan Somaliland ahayn Dhulbahanta sanadkaa maanta ku soo biyo shuban maayo. Soomaalidu waxay ku maamaadaa runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Beenta lagu wado shacabka ku nool magaalada Laascanood way soo afjarmi doontaa, way soo gebagabaysmi doontaa, runta ayaa hortooda hor ima doontaa. War Laascanood iyo tuuladeera xumee Buuhoodle miyaa maamul noqota? Waa maya. Dhulbaante quudaan jirin horta qoryo haw guran. Cid Somaliland kaa tirtiri karta ama kaa bedeli karta oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland baa tiin, dhulkaasi waa dhul Somaliland, cid sheegan karta oo haba yaraatee ma jirto. Awood military Somaliland sanadkaa maanta xuduudeeda way kusoo sugaysaa. Intaas Somaliland nabad ayay wadaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro weli alaankaas nabad buu wax walba uu doonaya inuu ku xaliyo. Haddii nabad yaa Aad diidaan oo tiraadaan dagaal baanu diyaar u nahay, dagaal waa laydinka dherginaya, dagaal waa laydinka dherginaya. Weliba idinkoo sidan ka itaal yar ayaad nabadda qasab aad ku qaadanaysaa. Weli alaankaa Somaliland waxay idinka haysaa awooddeedii oo dhammaystiran ayay idinka haysaa. Waxa ciidan jiidaha jooga eed aragteen ee huba yaa aad arkaysaan Laascanood bay leeyihin. Halow halow, Laascanood, Laascanood baa laiskugu soo gelaya, bartaasaa laysku wareysanaya. Intay huwantu ay usoo qoriyo guranaysa leedahay waxaan weeraraya magaalada Ceergaabaha. War Ceergaabo miyaad ku dhacda? Ceergaabo miyaad soo weerari kartaa? Waa maya. Ceergaabo far haddaad kusoo taagto, fartaad kusoo taagtayna gam inta lagaa siiyo ayaa shan adiga lagugu soo taagaya oo gebigaagaba yaa cadcad cadcad lagu jarjaraya. Huwanta maalin dhow cabaadkoogaa bixi doona, dhimashadooda iyo dhaawacooga waxay ku tirabeeli doontaa xagga iyo magaalada Laascanood. Huwaney, Laascanood baa layskugu soo gelaya, Laascanood baa laysku wareysanaya, dabka caadi ayaa laydinku siraadaya magaalada Laascanood. Kiron baa reerka u hadhay. Hal maalin oo aad guulaysateen baad moodaysaa maalin walba inaad guulaysanaysaan ood libin ahe aad helaysaan. Maaha maalin walba iid, maaha maalin walba libin inaad helaysaan. War dagaal hal gooboo lagu dagaalamay iyo dagaal dhacay lama odhan karayo anaa guulaysto oo anaa dagaalkii ku itaal roonaaday lama odhanayo. War dagaalo kalaa dhici doono oo laysku hoban doono oo kiron baa reerka u hadhay. Laascanood mar kale ayaa lagu kala baxaya. Ninkii weligiiba ka talin jiray ayuunbaa magaalada Laascanood ka talinaya. Markan magaalada Laascanood qacanta waxay usoo geli doontaa qacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay soo geli doontaa Laascanood maalin dhow. Huwanta yaa uu Firdhiya horjoogaha uu ka yahay ee Garaadlaaba Garaad Jaamac Garaad Cali dhakada ka eeganaya, maalin dhow waxaa lagu soo afjarayaa magaalada Laascanood ayaa lagu soo afjarayaa. Bartaas ayaa huwanta face to face lagu wareysanaya. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta huwana isbaran maysa, waa horaad isbarateen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii iyagoo ka awood weyn ayay waxay ku soo noqonayaan magaalada Laascanood mar kale. Been yaan laydiin sheegin, war Dhulbahanto yaan laydinku duuli. Nabadda wax idiin dhaama oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland wax idiin dhaamana ma helaysaan. Idinkaa magaaladii Laascanood ahayd gaajo ku baktiya ee marna Telesomtii xagxaganaya, marna Dahabshiil xagxaganaya, marna Golis xagxaganaya, shirkadihii ayaa lee waxaan cuno nasiya. Bal waxaan idiin hayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo calanka ka taagay xuduudaha ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
3 cisho ka bacdina Laascaanood iyo gobolkii waanu gelaynaa. Waxa la wixii huwantii gacantaanu kusoo dhigaynaa, iyagiyo garaadadooda iyo waxa kula xawayaankay wataanba iyo Al-Shabaabta iyo argagixisadaba gacantaan kusoo dhigaynaa. Markaan ku seexda iminkana waxa kula diyaargarowgii ayaanu ku jiraa. Suuqa Laascaanood ayaad arki doontaan maalin dhow annagoo ka soo hadlayna oo waxa la wixiiba gacanta ku dhignay.
Waydinka arkaya, waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xuduudda ka taagay calankii Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xuduudda bariga Sanaag. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay yidhaahdeen maalin dhow xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland waanu soo sugaynaa, calanka Jamhuuriyadda Somalilandna waanu ka wada taaganaa. Haddaba huwantii cabaadkoogu wuxuu ka baxayaa xagga iyo magaaladii Laascanood ahayd. Magaaladii Laascanood ahayd kala carar ayaa ka bilaabmay. Huwantii waxay ku kala cararaysaa magaaladii Laascanood ahayd. Huwantii cabsi xoogan waxay ku soo food saartay magaaladii Laascanood ahayd. Huwantii waxay aragtay awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markan inaan la hor istaagi karayn, markan inaan la iska caabin karayn ayay aragtay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Habeen iyo maalin Somaliland jido hore dagaalka waxa ay geenaysaa ciidamo aada u tiro badan oo xoogan iyo saanad military ayaa la geenayaa jido hore dagaalka. Huwantii markan dhalfadiibaa intaa la ekaatay, waxay ka barooranaysaa huwantii magaaladii Laascanood. Magaaladii Laascanood kala cararka ka bilaabmay malayn maysaan. Huwantii naftoodii ayaabay uga cabsatayba magaaladii Laascanood, dib ayay u joogsatayba huwantii, dib ayay u joogsatay. Dagaallo culus baa dhici doona huwaney oo laysku maran doono oo laysku hooban doono. Yaa xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa lasoo sugaya. Yoocadii calanka Jamhuuriyadda Somaliland baa sidaa looga babinaya indhihiinoo shana. Markan huwanta waxaa la taagan yahay times over, waqtigii huwanta lasoo afjari lahaa Ayaa la taagan yahay oo waxaa la doonaya huwanta dabka in lagu saaro magaalada Laascanood ayaa markan huwanta la rabaa. Huwanta joog waa laga waayay, soo jibsaa laga helaya. Nabad baa naas la nuuga leh, nabadiina huwanta way diiday. Markan huwanta caadi waa in dab looga kiciya, dab hee waa in looga kiciya. Dhulbahante waa la waalayaa mooyaane, Dhulbahante itaal meesha kuma hayo. Laascanood iyo tuulada yar xume Buuhoodle miyay maamul noqon? Waa maya. Baabacadaa timi miyay ka soo bixi? Dhulbahante hadaalina naftiina, waxba hadaalina, waxba haysxiijinina. War maamul habeenkii xalay tegay inaad noqotaan been baa laydinku sheekeeyey, naftiinii been baa loo sheegay. War dhulkaas waa dhul Somaliland, cid wax ka bedeli karta oo haba yaraatee ma jirto. Walaa Firdhiyaan ka bedelay, walaa Xasan Sheekh baan ka bedelay, walaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka bedelay, walaa Garaad Jaamac Garaad Cali baa waxba ka bedelay. War dhulkaas waa dhul Somaliland, yaan been laydiin sheegin. War hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noo gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdiwoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.